Ganacsiga deyntu way burburisaa, waayo laba shay bay dishaa deyntu. Marka deyn ku bixinaysa, yani waxaad magaranaysaa ganacsigaaga aad deyn ku bixinayso. Number one waxay dilaysaa, mataqaanaa, waa waxa la dhahaa cash flowga, oo noqonaya qulqulka dhiigga. Qulqulka dhiigga qofka hadduu istaago ama blood circulation qofka hadduu istaago, wuu dhintaa. Sidaas lamid ah qulqulka lacagta, waxa la dhahdo work flow, waxaan ujeedaa mataqaana cash flowga ama qulqulka lacagta, waxa weeyaan completely ganacsigaasi ma shaqeynayo. Qulqulka lacagta waa maxay? Waa dhaqdhaqaaqa lacagta, yani waa dakhliga kusoo gelaya iyo lacagta kaa baxaysa, yani dhaqdhaqaaqa lacageed. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, ganacsigaagaa soo gelaya. Ganacsigu haddaanu lacag samaynaynin, macnaheedu waxa weeye wuu istaagaya. Marka qofkii number one lacagtii buu kaa haynaya, oo waa kan kuli waxay amaahi. Deetana adigan waa kan already lacagtii aanu kusoo gelin, isagoo iska haysto. Qodobka labaadna waxa weeyaan product, shaygii aad iibin lahayd, haddii lacala aad iibba u heli lahayd, isna wuu kaa haystaa. Marka lacagtina wuu ka haystaa, shaygina wuu ka haystaa aad ka iibsay. Marka siduu survive garoobi karaya ganacsigaasi? Aad bay u adag tahay, ma survive garoobi karo.